Deegaanka Dhinooda oo dhaca bariga gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyana u jira 230 kilomitir, waxa uu ahaan jiray marso dabiici ahi. Waxaa laga ridi jiray aargoosatada noocyadooda kala duwan. Xilligan dadka halkaa ku sugan waxay ka cabanayaan haamo sumaysan oo loo malaynayo inay yihiin kuwa ay ku jiraan waxyaabo kiimika. Gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Jaamac Dhowre, oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Galmudug, waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay yihiin.
7 sano ah muddadaas ay timid, waana haamanka loo yani markoodii hore lagu shubay haraadiga nuclearka lagu shubay, la dhigay badda gunteeda la dhigay, barosinkii soo goosatay, calaamaddii barosinka ku taalla. Haddana waxay taallaa degaanka la yidhaahdo waqooyiga bari ee Gaalkacyo, oo degaanka la yidhaahdo Iidaan ayay taallaa, oo Afar Waaqo u jirta 45 kilomitr, Budbud u jirta, adigu intoo kale u jirta. Dhulkaasu dhul oo degaan badan weeye oo doonyaha iyo kalluumaysatada aad ugu badan yihiin. Haddana khatarta baashaasu aad bay ugu jirtaa. Dhaqan aan si aan ku badbaadino oon dadka uga badbaadinana ilaa iyo hadda waa garan la'nahay. Wax qaadi karaa ma jiraan, aad bay u culus tahay. Waxaan markaa khatarteeduna meesha ku jirtaa hadday mar dilaacdo.
Cabdulaahi Jaamac Dhowre, gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, oo hadalkiisa sii wata, wuxuu baaq u diray dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gacansiiyaan sidii wax looga qaban lahaa haamaha sumaysan.
Dad reer baadiyaah ayaa waxay la dhaceen faasis la dhaceen oo aan ka garanayna waxa ay tahay, waana haamanka suman wasakda lagu kaydiyo weeye. Wayna taallaa, waata masawirkeeda aad arkayseen, meel bay ka duleeshaa. Duleelkaas ayaa hadda ayaantan aan rabnaa bal inaan mar kale fiber glass inaan ku daboolno aan isku dayno, si aan wixii aysan bannaanka usoo bixin. Haddaan damacnay in la xabaalo, waa la xabaalo waaye oo meeshu meel adag weeye. Haddii la damcayo in wax kor laga dhiso, shucaaca waa baxayaabaa la yidhi markay qaraxdo. Sidaas daraaddeed dhammaan inta ku shaqada leh adduunka, wixii shaqadaas aad u yaqaana, wixii hay-adaha oo wax ka qaban kara, wixii dowladda oo wax ka qaban kara, waxaan leenahay meeshaas khatar baa ka soo socota oo ah khatar caalami ah oo dadkaa meesha deganna ay dhici karto baashaasu dhibaato intii ama la gargaraaco ama wax lagu dhufto inay ay qaraxdo oo dhibaato ay geysato. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cid allaale cidda oo wax ka qaban karta, oo ay ku jiraan dadka jaaliyadaha oo u dhashay degaankan Iidaan iyo Afweyn, ama degaanka Afbarwaaqa u dhashay, ama Soomaali ah oo ka naxaya degaanka ka naxaya, inay loo gurmado meeshaas. Cid allaale ciddii wax ka taqaano wax la weydiiyo, ciddii wax ka qaban karto wix ay ka qaban karto la raadiyo.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.